Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan, halkan waa M24 Somali TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkayga. Qodobada aan idinkugu helna waxaa ka mid noqonaya markabkii qodayay shidaalka Soomaaliya oo dalka Turkiga ka soo shiraacday, iyo sidoo kale waqtiga rasmiga oo soo gaari doona magaalada Muqdisho oo la shaaciyey. Kulankii weynaa ee maanta wada yeesheen mucaaradkii, sidoo kale xildhibaanadii dhowaan loo diiday golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo wixii laga soo saaray ayaan rabnaa inaad wararkayga ku daawataan. Sidaa si lamid ah, deegaano ka tirsan gobolka Salalna waxaa ka dhacay dagaal beeleedyo muddooyinkii dambe halkaasi ka socday, iyadoona maantana dagaalkii ugu weynaa halkaasi uu ka dhacay. Labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliyana weli waxay ka doodayaan dhamaystirka dastuurka qabyada kumeel gaarka Soomaaliya. Qodobada wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa saaxiibada qiimaha badan wararkayga inaad ku daawataan. Haddii aad ku cusubtahay, kusoo biir oo bartayda subscribe inoo saara, muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Mahadsanidin. Haddii aanu ku bilowno saaxiibada qiimaha badan, xildhibaano ka tirsan ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta ku shiray magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Hargeysa, kuwaasoo ka dooday arrinta la xiriirta dhamaystirka dastuurka, iyadoo labada dhinacba iyagu ay sheegeen in guud ahaanba dhowaan iyagu ay qorsheynayaan cutubadii horyaalla inay dhamaystiraan. Dooda baarlamaanka ayaa dhalisay in qeyb ka mid ah xildhibaanada mucaaradka iyagu guud ahaanba loo diido inay kasoo qayb galaan shirarka ee golaha aqalka sare, sidoo kale kan hoose iyagu weeday. Muqdisho ayay xildhibaanadii mucaaradka maanta kula kulmeen madaxda mucaaradka ee Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madaxda kale ee saaxiibada mucaaradka ee iyagu u tartamaya madaxweyneyaasha soo aadan sanadka 2026-ka. Dhinacyada ayaa ku heshiiyey in dhowaan la sameeyo madal guud ahaanba iyagu ka turjumaysa, islamarkaana ay samaystaan baarlamaan ka duwan midka hadda shaqeynaya, iyagoo guddoon cusubna dhowaan doono. Waxyaabaha ugu waaweyn isku soo raaceen ayaa ah in dhowaan la dardargeliyo dhamaystirka arrimaha la xiriira guddoon in la doorto. Balse dhinaca kale markaan u eegno, weli aan iraahde Villa Hargeysa waxaa ka soconaya shirar iyo sidoo kale kulamo xasaasi ah oo arrimaha lagu go'aansanayo, kaas oo guud ahaanba la doonayo in doorasho dalkan u aado qof iyo coda, isla markaana dastuurka la dhamaystiro. Waxaan rabnaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee maanta labada aqal laga yiri inaan idinla wadaagno.
Raalli ahaada. Awoodda sharci dejinta qaranka, awoodda xeer dejinta qaranka waxaa u xil saaran baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, marka oo keliya in la raacsiiyo, cid kale oo xaq u leh inay sharci dejisaa inaysan jirin, isagoo lahaa cid kalena la yeelan kartaa. Marka taa waxaan dhahay kelimadaasaan raaciyey. Qodobka 82aad farqadiisa saddexaad, xeerka gaarka ah ee lagu nidaaminayo madaxweynaha, waxaa la yidhi marka uu xilka ka dego wuxuu ka mid noqonayaa xubin sharafeed aqalka saruu noqonayaa, xeer gaar ahna lagu nidaaminayaa. Xeerka gaarka ah oo lagu nidaaminaya lama sheegin cidda dejinaysa, cidda laga sugayo oo soo qoraysaa cidda ay tahay lama sheegin. Marka aniga waxaan qabaa in la yidhaahdo maadaama aqalka sare aada u wareejiseen madaxweynihii inuu mimbar ka noqdo, in aqalka sare uu sameeyo xeerka lagu nidaaminayo, maxaa la yidhaahdaa, madaxweynaha ka mid noqoshadiisa. Marka in la qaydo oo laga dhigo aqalka saraa samaynaya, bedel uu iska furnaan lahaayo oo hadhow la isku qabsan lahaa awooddiisa, cid samaysana aan la garan lahayn. Intaasaan aan dhihi lahaa. Haddii baarlamaanka la leeyahana si kastaba la caddeeyo, laakiin aniga aragtideyda waa in aqalka sare la yidhaahdo. Qodobka 83aad farqadiisa koowaad xarafkiisa da iyo fa iyo ja, maxaa la dhahaa, ga aan dhehe ama d f g, saddexdaba waxbaan aan ka idhi. Midda ugu horreysaa waxa weeyaan waa da'da xubinta aqalka sare noqonaysa iyo xubinta golaha shacabka xildhibaan noqon kara. Midna waxaa la qoray 35 aqalka sare, golaha shacabkana waxaa laga dhigay 30. Aniga waxaan qabaa in loo daayo 25-kii si dhallinyarada loo siiyo dowrkooda oo ay u helaan, maxaa la yidhaahdaa, mar walba waxaa la aadi doonaa doorasho qof iyo coda haddii ilaa yidhaahdo, sida looga fakarayo iyo go'aankeeda oo ay gacanta ugu jira dad gaara ma noqon doonte, wuxuu aadi doonaa shacabka Soomaaliyeed. Marka qofkii kifaa'adiisa iyo capacitigiisa leh, ama dhallinyaro ha noqdo ama ha weynaadee, inuu xaqiisa laga tuuro oo laga dalfiyo ma waafaqsani. Marka waxaan qabaa in la yidhaahdo loo daayo dhallinyaradoo dhan inay ka qaybgeli karaan, 25-na lagu celiyo. Qodobka kaleeto oo maxaa la yidhaahdaa.
Kala duwanaanshaha xagga khibradda iyadana 3 sano iyo 5 sana laga kala dhigay labada aqal. Haddii aqalka sare horta khibrad ka badan golaha shacabka looga baahan yahay, waxay ahayd in dee waajibaadka iyo howlaha iyo mas-uuliyaadka laftirkiisa iyo issueska waaweyn ee go'aamada laga gaarayo ayada laftirkooda aqalka sare in loo raro, ilaa dee khibraddii xaggaad geyseen moogtahay. Haddii 5 sano khibradda aqalka sare laga rabaa ay tahay, waxyaabaha waaweyn iyo malafaadka culculusna aqalka sare geeya. Marka malafaadkiina waa soo rarteen oo in badan oo kamid a halkan aad keenteen, xaggiina khibraddii baad la aadeen oo waxaad tidhahdeen intana 3 sanaa laga rabaa, xaggana 5 sanaa laga rabaa. Marka cadaaladda ha la aado. Ayaanta guddiga waa aan meel kalean ku sheegi doonaa. Waxaa jira qodob kaleeto oo asagana isla dee waxaan ka hadlayaa qodobka siddeetan iyo waxaan ku jiraa 83aad farqadiisa koowaad xarafkiisa G. Marka laga hadlaayo waxaa la yidhi waxaa lagu daray qodob halbeeg ah oo xubinta daacadnimo iyo ammaano. Daacadnimo iyo ammaano lama qiyaasi karo. Daacadnimada iyo ammaanadu wax la taaban karo ma aha. Marka halbeeg ma noqon karo wax lagu xusho. Qof kastaa waa daacad, qof kastaa Ilaah u ka cabsadaa, qof walbaa waa wanaagsan yahay, laakiin waa su isu arko. Marka ka tira, aniga uma arko in dastuurka daacadnimo iyo ammaano lala aado oo qofka lagu soo xusho. Xildhibaan inuu ku noqon karo inuu daacad yahay, inuu ammaano yahay, halbeeg oo loojiga ma ahan ay la tahay. Marka kaana in laga tiraan qabaa. Qodobka 84aad xarafkiisa fa iyo maxaan idhaahdee faqrada xarafkiisa ga marka la joogo muddada xilhaynta dhammaadka, waxaa lagu daray inuu xubinnimada ku waayi karo qofku in muddo xileedku uu dhammaado. Muddo xileedku markuu dhammaado xubinnimada xildhibaanku waa weynayaa baa la yidhi. Halkaas waxaan rabaa inaan iskortaago. Waxaa ka dhalanaysa waajib. Horta markii xubin muddo xileedkaagu markuu dhammaado, hadda sida waddankanagu ku jiray xaaladaha iyo duruufta waad la socotaan, qajajacdaas iyo qabqabsigaasaa maalin walba yimaada. Waxaa si caadiya la sheegaa inuu baarlamaanka baarlamaan kala bedelo inay tahay, laakiin aanay go'aynin qofkii xuquuqdiisii iyo waajibaadkiisii. Muddaxileedka haddii aad tidhaahdaan, haddii la yidhaahdo marka uu dhammaado muddaxileedku weynayaa xubinnimadiisa automatically intii dastuurka u qeexaya, ama 4 sano ha noqoto ama 5 sano ha noqoto, markay dhammaato waxaa ka dhalanaysa inay xuquuqdu lahaa qof ka go'do, waajibaadkii lagu lahaana ay go'do, ilaa xubinnimadiibu waayey. Marka waxaan qabaa qodobkaa inaan halkan lagu qaydin oo xubinnimada waxaa qofku ku luus garayn karo dhimashada iyo istiqaalada iyo inaan lagu darin qodobkaanaan qabaa ee halkan laga dhaafo, laga tiro. Haddii kale automatically waxay noqonaysaa xubinnimaday ku xirnaanayaan xuquuqda iyo waajibku. Sidaa darteed dastuurka cidna maalin walba ma saxayse eh wax la taaban karoo la ma noqon doono. Marka taana intaasaan ka dhihi lahaa. Qodobka 85aad, dhaarta guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa xildhibaanada dhaarinayaa la yidhi. Hadduu safro, hadduu xanuunsado, haddii si kale wax ka noqdaan, hadduu diido inuu yimaado, wax beddela ma jiro.